Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaha ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan isku soo fool leh oo kooban ayaa daawadayaal waxaanu ku soo qaadan doonaa ama waan ku hadli doonaa qisooyinka cajiibka ah ee soo food saara mujtamaca Soomaalida, gaar ahaana qurba joogta Soomaalida, kuwaasi oo baryahan u dambeeyey ay ka cabanayeen xanuunada nafsiyanka ah, kuwa sixirka, jinka iyo ishuba ay keenaan. Haddaba cuduradaasi oo wadankii Soomaaliyana in badan ay dadku ka cawdaan ayaa waxaa loo sameeyey meelo gaara oo markaasi dadka qur-aan saar la saaro amaba lagula tacaalo in jinkaasi iyo sixirkaasi laga saaro. Sheekada idinku soo socota ayaa waxa ay ku saabsan tahay wiil yar oo Soomaaliya oo iskuul dhigta oo markaasi uu jingalay, sida sheikha inagu soo socdaa uu inoo sharaxi doono. Wiilkaasi oo markaasi u soo maray macalimadii u dhigeysay luqadda Ingiriisiga. Jinkaasi oo shiikha haddaba uu wareysanayo ayaa waxa uu ka hadlayaa in ilmahaasi uu galay awgeed in uu diinta Islaamka ka saaro oo uu ka dhigo diinta ama uu markaasi ku weeciyo diinta Kiristanka. Bal daawadayaal, aan qadar yar idiin soo gudbiyo shiikhii oo markaasi la hadlaya wixii wiilkaasi yar ka dhex qaylinayey iyo sida uu markaasi isu sheegay, waxa uu ka shaqeeyo, waxa uu yahay iyo sababta uu ilmahaasi yar u dhibayo amaba uu u soo galay.
Yes.
May maqashaa?
Yes.
Magacaa?
My name is Miss Tom.
Ya?
Miss Tom.
Tom. Maxaad qabataa?
I teach the children English. But I teach the children English.
Kor waa codka waryaa. Wadankee?
In Britain.
Magaalada?
In Birmingham.
Haye.
The Catholic school, all right?
Maxaa u soo gashay gabadhan?
The reason she took the children away the country. I wonder why the children are missing the school.
Eh?
Yeah?
Mhm. Oo ilmaha maxay Ilmaheeda maxaa ka rabtaa?
I need a reason now. I like the little boy.
Kor
Very smart boy, all right?
Aha.
I love him. He's very nice, intelligent boy.
Aha.
He's very, very smart boy, all right? So I'm going to take the children who's very smart to my religion, all right?
Okay. Inaad diintaada gelisid.
To love my country, my religion, my people. Because Muslim doesn't like the Christian.
Ya?
Because the Muslim doesn't like Christian.
Aha.
Oh, we don't like the Muslim, all right? They came our country for what?
Soo saasaad u sixirtay, sababtaas awgeeda u sixirtay?
No, I like the boy. Yes, I like the boy.
Right.
Yeah, very smart boy, all right? So I want to take them.
Inaad diintaada gelisid.
Yes, I will change in any time. But the lady, she's very smart. She took the children to Africa. And you know what? She called the school. And she say, I took the children away to Africa.
Ilmaha maxaa u dhigaysay adiga?
Huh?
Maxaad u dhigaysay?
I used to teach them English. By my career, it's not like that. My career is to change the children to Christianity.
Hawshaada adiga iyo waxa aad adigu focuskaaga Okay.
But we don't tell the truth, all right?
Okay, focuskaaga yani mowqifkaaga waxa weeye waa inaad dadka ilmaha aad diinta ka bedeshid oo aad gelisid gaal diinta gaalada.
Yeah. Yes, that's my career, all right?
Qaabkee u bedeshaa marka? See u bedelaysaa?
I teach them English. But I explain to them how to learn the Christian. For example, I tell the story. They listen my story. But this boy sometimes interrupt my speech. And he asked me too many questions, such as, where is Isa? Isa is in heaven. And he will come back when the art is finished.
Wamaa qataluuhu wamaa salabuuh Walaakin shubbiha lahum.
His mom taught him that. You're right? But I wonder how he get that knowledge. I wonder.
Hooyadiisaa bartay, hooyadiisaa bartay.
He told me that. He told me that his mom teach him. He knew a lot of the story.
About all the prophets. I wonder how get he get all that long knowledge. I wonder how. He's a little kid. How did he get that knowledge? I wonder.
Magaalada ku noosha waa xagee?
I'm trying to challenge him. But he's arguing me every day, saying, "No, teacher, you're wrong about that. That's wrong." When he say that, I feel bad because I'm a teacher. So when the teacher speak, the children must respect the teachers and listening everything I say.
Laakiin
But he refused. I complained to his mother. But the mother said that, "Hey, my little boy has the right to talk. Whatever he feel." That's what she said. All right? The mother is very intelligent. All right?
Marka English inaad baraysid macallimata waad ku dhuumanaysa.
I wonder how she took the children away from the country. Oh my God, this year we were trying.
Muslimka waad neceb tahay miya?
Let me finish. All right? This year we were trying to change the religion, Christianity, like a gay religion. All right? We were trying to teach them a gay lesson. All right? But you know what happened? The Muslim people always argue about the gay people on the right of the gay. All right? I wonder the mother. She is very smart. She took the children away. While the other children, Somali children, they are attending the same class with him. I speak every day about him. And they tell me he's gonna come back soon. So I wanna know what time he's gonna come back to UK.
Ma soo laabanayo.
What do you say?
Ma soo laabanayo UK. Aniga
Is he not gonna come back? Why?
Diintu baranayaaba.
Are you sure?
Yeah.
Oh my God, I lost.
So maxaad samayn kartaa?
Oh my God, I lost.
Yeah.
Is he not gonna come back there?
No.
Oh my God. When is gonna come back?
Ha ku tashan, ha ku weliga weligii ma soo laabanayo.
Oh my God, I feel bad for him. Oh my God, I feel bad for him, all right? Oh my God. I never thought such thing. I will take away from his mother if I knew that she is taken to Africa. I should contact the social care and took the children away from her.
Bismillah.
But I missed the chance. I missed the chance.
Chance?
Yes.
Mr. Chance.
No.
Oh, okay.
I missed the chance to take away the child from the mother. We use a social service.
Waa hagaag. Waxa ay leedahay markaasi, waxaan doonaya wiilkaasi yar in aan ka leexiyo diinta Islaamka oo aan geliyo diinta Kristanka. Haddaba fariintani ayaa waxa ay u dhacaysaa in dadka ama waalidku in ay had iyo jeer ubadkooda ka warqabaan oo ay la socdaan cidda ay la kulmaan, waxa ay macalinka ku sheekaystaan iyo ciddii si gaaraba markaasi ay ula sheekaystaan. Waalidiin fara badan ayaan ugu warhaynin ubadkoodu waxa ay soo bartaan, cidda ay la kulmaan iyo waxa markaasi fariin loo soo gudbiyo amaba talooyin loo soo jeediyo ilmahaasi ciddii doonaysaaba ha la kulantee. Sidoo kale daawadayaal, arrimahaasi ku saabsan dhinaca sixirka, jinka iyo isha ayaa iyaguna kusoo badanaya dhinaca social mediaha marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqyada qaarkood oo markaasi ay culimada qaarkood u arkaan in cafaariid iyo shayaadiin ay adeegsanayaan dadka qaar, kuwaasi oo ah iyadoo aynu ku aragno social mediaha waxyaabo hore aynaan u arki jirin amaba aynaan u maqli jirin. Gabdho si toosa u qaqaawan ayaa ka muuqanayay ama markaasi laga arkayay social mediaha meelaha qaarkood sida TikTok oo kale, kuwaasi oo si badheera isu muujinayay iyadoo wejiyadooda la arkayay. Arrimahaasi oo soo badanaya ayaa markaasi waxaa loo arkaa oo wadaadada qaarkood ay ku sifeeyaan in jiman ay adeegsanayaan cafaariid iyo shayaadiin, kuwaasi oo markaasi qofkii ku khasbaya wax aanu samayn jirin inuu sameeyo. Haddaba arrimahan uubka ee ah in ubadka laftooda loo soo galo ama loo soo dhigto ayaa iyaduna waxay tahay arrin kale oo murugo leh, waana mid u baahan in ubadka mar kasta laga warhayo oo markaasi la baro Qur-aanka Kariimka iyo diinta Islaamka, si markaasi ilmaha asalkiisu uu noqdo Mid dhisan oo markaasi la mari waayo ama laga dhaadhicin waayo afkaarta kale ee ka duwan diinta Islaamka ee loola imanayo. Haddaba arrimahaasi aan mar kale idinku celiyo shiikha oo soo jeedinaya talooyinka lana hadlaya dadka waalidiinta ee Soomaaliyeed meel kasta ha joogaane.
Waxaanan shaki ku jirin horta, oon shaki ku jirin in gaalada, Yahuud iyo Nasaaraba, in ay maanta cadowtinimada ay iska badan tahay, inay cadowtinimada badan tahay, in sixirkii uu badan yahay, in jinkii uu maanta ummadii lagu imtixaamay sixir iyo il iyo jin. Taa mar baan ka hadli doonaa insha Allahu tacala, maxaa badiyey, maxaa sababay inay bataan maanta suxarada iyo jinka iyo qof dadka sixran. Mar baan insha Allahu tacala dul istaagi doonaa. Laakiin muuqaalkan qaybtiisa hore waad maqlayseen in aad ilmihiina ka warhaysaan iskuulka aad geysanaysaan, ilmihiina inaad ka warhaysaan banaanka markaa usoo baxaan cidda ay la kulmeen, xaaladooda, iyo inaad diinta fartaan, inaad diinta fartaan ood bartaan ood fahansiisaana laydinka doonaya. Maadaama aad og tihiin, waxaad arkaysaa hooyo iyo aabba aanan awlaadooda ka warhaynin, ogsoonin xogtooda ka warhaynin, yaa waxaa dhacayso in diin lagu shubo, in Jewish diinta Yahuudi la baro, in la baro Kiristaankii la baro, in canugii marka dambena diinta Islaamka uu qaato. Maanta maxaa badiyay dadka gaalada noqonayo? Imaa waa jin baa sababay, imaa cafaariidan iyo Yahuudan baa sababtay. Warkaana meel ku qoro, warkaa meel ku qora. Waxa ugu badan maanta dadkii diinta Islaamka ay uga baxayaan ee gaalo noqonaya ee ummadeena Soomaaliyeed ee Soomaalida maaragtay diinta Islaamka 100% ay ahayd in ay badanayaan dadkii gaaloobayo. Waxa ka dambeeya waxa weye cafaariid iyo abaaliis iyo jin iyo qof la sixray oo sixirkii sida loogu waday kufri, sixrul kufri waxa laa jirto uu sixirka uga baxay. Almuhim, gabadha walaasheena ilmaheeda iskuulka ay dhiganayeen oo markaa UK ah, macalimkii way waxa sheegay canugu u xanuunsanaay, wejiga nabarnabaraa kasoo yaacayo, canugu waa la garan la'yahay, dabeecadii ka bedelmatay, fahankii baa ka xidhmay, Qur-aankii ma baranayo, isbedel baa ku dhacay. Kadib waa la fahmi la'ahay. Almuhim, Qur-aanka xaafadan ugu imaanaya ilaa maanta waxay u taanfilayaa ilaa lix, maanta lix inuu taanfilaya ama 5 maalmood ay u taanfilayaa, si fiican sida uma xasuusto. Kadibna wax badan baa hadlayay, ka hadlayay, maalmo maalmoba wax baan ka saaraynay, ka saarayay, ka saarayay. Maanta waxa weeye waxa aan dul nimid markaa Qur-aankii sida uu u socday in uu ka dhex hadlo midkaan mucallimka sheeganayo, dhahaya macalim baan ahay, macalimkiisaan ahay. Canuga markaan weydiiyey, ha macalimka waa garanaya, macalimkayga waa uu yidhi. Markii la wareysto oo waxa hadda uu sheegay la weydiiyey, waa sax, waa wax jiro. Diintan English waa uu ku dhuntaa uu yidhi, yani Englishka focal, macnaha focuskayga ama mowqifkayga English ma uusan ahayn, laakiin waxa weeye waa inaan diinta Islaamka ka saaro oo aan gaalaysiiyo, oo aan gaalaysiiyo, inaan diinta ka saaro oo aan gaalaysiiyo. Marka waxaa dhacaysa marka ilmihii yaraay su-aalaha qaabkiibuu sii explain gareeyey, qaabkii buu sii explain gareeyey in English buu ugu sharaxaya, ruux baan u sheegaya. Canuga su-aalo u weydiiyey, Ciisa aawo, Ciisa maaragta waxa weeye, yani su-aalihii buu weydiiyey oo markaa lidka ku ahay, waad maqlayseen. Almuhim, muhiimadda waxay tahay marka aan u nimaana muhiimadda. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan markuu kusoo gaaro inaad khiyaali u aragtid, laakin yowma ma ayaad xasuusan doontaa. Wamaa tukfi suduuruhum akbar, wamaa tukfi suduuruhum akbar. Dadku waxay leeyihin freedom aa haysanaa, markaan Africa ka nimid freedom aa helnay, waa xor baan nahay, kanaan nahay. Ilmahaadama uu ka warhaysid be, waa la afuufayaa, waxaa la barayaa diin gaalo, waxaa la barayaa diin Jewish, waxaa la barayaa diiman kale, waxaa mana ka warhaysid.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasina intaasi ayaan kusoo koobinaa. Tan iyo kulankeena dambe intaaynu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiinba idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.